Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabtida, kusoo dhawaad taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa su-aalo fara badan oo isweydiinta dhanka watiga soo gudbiyeen iyo weliba warbixinooyinka ugu dambeeyay taxanaha Kurulus Cusmaan kasoo kordhaya, insha Allah dabaraali ka noqdo. Qodobadan aan kaga hadli doono barnaamijkan waxaan ka hadlaya Turguud Bey xaaladiisa, Brak iyo weliba doorkiisa, xaqiijinta Maxamed Bosba. Sidoo kale waxaynu ka eegi doonaa goorma ayuu taxanaha Kurulus Cusmaan dib usoo laaban doonaa, imse bilo ayaa naga hadhay taxanaha Kurulus Cusmaan inuu dib usoo laabto. Sidoo kale muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa dagaalka lagu dahfuri doono seasonka shanaad lasoo dahsaaray. Sidoo kalena waxaynu ku eegi doonaa cidda ku dhiman karta dagaalkaasi, macasalaaminta taxanaha Kurulus Cusmaan, ninka lagu magacaabo Muzalon goor taxanaha Kurulus Cusmaan ka bixi doono. Sidoo kale warbixinooyinka u dambeeya kasoo kordhaya taxanaha Kurulus ay muuqaalkeena ku eegi doonaa. Saaxiibka qaa haddaad dadka cusub subscribe noo saaran gabalka fursa video cusub taxanihi Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan sheegada muuqaalka gaangaan caalamka oo dhan aad mahadsantay. Barada muuqaalkeena aan jaleecno. Haddaynu ugu horreysiino ninkii lagu magacaabi jiray Brak oo aynu hore u sheegno dalkaasi Masar jooga, halkaasina dalxiis u aaday, ayay warbixinooyinka qaar sheegayaan ninka lagu magacaabo Brak uu halkaasi uu saxiix kula gaadhay ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Bosla. Seasonka shanaad waxaan ku arki doona ninka lagu magacaabo Brak Ofisi, waanu ka qayb qaadan doonaa seasonka shanaad. Ninkaasna wuxuu noqon doonaa nin qayb ka mid ah taxanaha Kurulus Cusmaan. Maanta xalay toole ayuu dhambalkaasi dhacay, yani heshiiskaas xalay toole ayuu dhacay. Ninka lagu magacaabo Brak waa uu ka qayb noqon doonaa taxanaha Kurulus seasonka shanaad, maadaama aynu ka baqanaynin ninkaas inuu taxanaha Kurulus ka tago. Seasonka shanaadna aan ku aragno door cusub, yani door cusub oo gow aan ku aragno, doorkaa cusubna uu ka qayb qaato taxanaha Kurulus Cusmaan, insha Allah dabraali ka noqdo. Se laakiin mii suuragelin ninka lagu magacaabo jira Brak ayaa seasonka shanaad ka qayb qaadan doona taxanaha Kurulus Cusmaan, insha Allah dabraali ka noqdo. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo sidoo kale qodobka kale aynu barnaamijka ka hadlo waxa weeye ninka lagu magacaabo Turguud Bey. Xaaladan waxaan soo dhignay post ayaan kaga warramnay ninka lagu magacaabo ama xagga community-ga ayaynu soo dhignay warbixin aynu kaga warramayno ninka lagu magacaabo Turguud. Turguud taxanaha Kurulus Cusmaan wejigaa kuma arki doono, waxaynu ku arki doonaa weji cusub. Yani wejigaa kuma arki doono taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaynu ku arki doonaa weji cusub. Xagga Tibris hadduu aaday dib ayuu soo laaban doonaa, wuxuuna iman doonaa dhulka hogaamiye Cusmaan isagoo qof kala ah. Yani muddo ayuu ka yar maqnaan doonaa taxanaha Kurulus, dhul xoqaada ka maqnaan doonaa, yani wejigiisa kuma arki doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxay wax sheegaysa warbixinooyinka u dambeeyey ee kasoo kordhayay taxanaha Kurulus Cusmaan, wararkaasi oo ka sheekeynaya taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaanay ka hadlayn arrinka Turguud. Xaalad hore ayaan adkaysa warbixintaasi aan hayn kari waayey, waxaana jeclaysay dhag community-giisa wajahan, yani dhag community-ga idiisoo dhigo. Dabcan warkaasi ninka Turguud bay lagu magacaabay doorkiisa ayaa la bedeli doonaa, door kale oo bedelayana ilaa xataa laan muu raadin ninka lagu Maxamed Bosda, maadaama uu doorka Roger de Flor iyo weliba doorka Akcha Kocha, yani uu arrimahaasi ku jiro siduu bedela. Laakiin Turguud Bay ilaa xataa laan doorkiisa waa uu yaraysanaya, ilaa xataa laan doorka Turguud Bay mayna tusaya ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda. Haddaba dagaalka lagu daafuri doono sagashana waa dagaalka lagu magacaabo Dumbus. Hore ayaan dagaalkaasi uga hadlay. Dagaalkaasi waxaa leeyahay waxay ku shiidi doonaan rag aada u fara badan. Ninka lagu magacaabo Boran ayaan la xidhin, laakiin taasoo caqligal maaha. Warbixinooyinka qaar ayaa qoraya ninka lagu magacaabo Boran dagaalka Dumbus ku dhiman doona, laakiin suuragal maaha. Aniga kaan ahaan isma lihiin ninka lagu magacaabo Boran waa ku dhiman doonaa dagaalkaasi. Waxaa kaloo lala socodsiiyay ninka lagu magacaabo Akcha Kocha inuu dagaalkaasi kasoo qayb, kaas waa rag kasoo qayb galaya warbixinta sheegaysa, ragkaas waa rag kasoo qayb gala, laakiin Jarkuta ayaa la dagaalkaasi ku shahiidi doonaa. Haddaba taariikhiya ma suuragal baa inuu Jarkuta iyo Booraan dagaalkaasi ku shahiidaan? Laakiin suuragal maaha. Booraan hore waxaan u sheegnay inuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa ninkii lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ka dhinac dagaalamaya afarta seasonba se, laakiin dagaalka Dumus ayaa leeyahay oo ku macsalaamay doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Dagaalkana waa dagaal uu ku dhiman doono ninka lagu magacaabo Musalon ama ninka lagu magacaabo yani ka talinaya qasriga Bursa. Waktigii dambena Musalon la soo baxay dagaalkii Bafios ka qayb qaatay, hogaamiye Cusmaan uu jabiyey dabcan weeyaan ninkaas. Dabcan sidaa awgeed ninka lagu magacaabo Musalon dagaalkaasi ayuu ku shahiidi doonaa. Akcha Kocha taxanaha Quruxan dagaalkaasi ayuu kusoo biiri doonaa, maadaama uu qayb ka weyn ka qaatay ninka lagu magacaabo Akcha Kocha. Insha Allah dabar adi ka noqdo waxyaabaha taxanaha Quruxan si shaqana ku arki doona, waxyaaba aad iyo aad yani aynaan dhaliilsan karin. Yani seasonka shanaad wuxuu ka wacnaan doonaa kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba. Yani seasonka shanaad wuxuu noqon doonaa seasonkii ugu adkaa ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Dabcan ayaan ku aragno oo wax lagu fursla, maadaama seasonka shanaad uu Maxamed Bosda uu sheegay noqon doono xilqadii ugu wacnay, yani maxaa ka wadaa seasonkii ugu wacnaa, xilqadii ugu wacnaa aanu ku daawanay taxanaha Kurulus amaba Kurulus Cusmaan, channelka Kurulus Cusmaan aan ku daawan doono, insha Allah dabaraale ka noqdo. Sidoo kale su-aasha in badan ay soo weydiiyey, goorma ayuu taxanaha Kurulus soo laaban doonaa? Waxaad leedahay waaybaad markasta ugu soo celcelinaysa taxanaha Kurulus Cusmaan goorma ayuu soo laabanaya, taxanaha Kurulus goorma markasta maxaad ugu soo celisay odhanaysa? Waayo beersajahaan dadkay daawada boqolkiiba waxa badan, 100% waxaa badan, maxay toolay, 50% waa dadka ii subscribe-san ay daawada. Inta aan ii subscribe-sanayn way ka yaryihiin dabcan.
Marka sidaa aawadeed taxanaha Kurulus Cusmaan waxyaabahan ku arki doonaa waxyaaba aada iyo aada u professional ah. Sidaa aawadeed haddaynu isla eegno goorta taxanaha Kurulus Cusmaan dib loo soo celi doono, goorta taxanaha waa 4ta Octoobar, waana maalin Khamiisa ay taxanaha Kurulus Cusmaan dib u daawan doona. 4ta Octoobar oo ku beegan maalin Khamiis ama habeen Khamiiseed ku beegan, yacni ayaynu daawan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan 12-ka habeenimo inoo soo dhaci doonaa waqtigiisii. Waxaa jira su-aalaha ay soo weydiin asxaabtada qaada taxanaha Albarsna, taxanaha Albarsna kasoo waran, taxanaha Albarsna warsama, taxanaha Albarsna kasoo waran. Hadda taxanaha Albarsna waan kasoo warrami doonaa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa war farxad la idin sheegay, waxaan isku dayi doonaa mar kastaba barteeda YouTube inaan kusoo kordhiyo, yacni lix YouTube, yani waxaan ka wadaa lix video maalinta ama shan video ama afar video ugu yaraan inaan barteeda YouTube kusoo kordhiyo. Waxaan soo kordhin doonaa dhowr filin ama afar filin ama saddex filin ayaa ii duwaan gashan waqti xaadirkan. Filmada adigu xiisaysid amaba taageertid, yacni asxaab fara badan ay daawato, waad igu soo reebi kartaa dhanka commentiga. Waxaana isku dayi doonaa inaan kasoo warramo warbixinooyinkiisana aan baaro filmaanta ay soo gudbiseen. Laakiin waxay calaamad saddex filin ilaa afar filin ayaan isku dayi doonaa maalintiina warbixinooyinka kasoo kordha aan bartan kusoo gudbiyo. Muuqaalada qaarna aan ka dhigo face to face, muuqaalada qaarna aan maxay toolay ka dhigo muuqaalo maxay toolay cod ah oo yacni qaab cod ahaana aan usoo saari doono insha Allah haddii baraali ka noqdo. Sidaa awgeed waxyaaba aada u fara badan ayaan ku arki doonaa barnaamijkeena amaba yani bartan YouTube aad ku arki doonta insha Allah barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan filmaan kala duwan. Hadday taxanaha Kurulus Cusmaan ku arki weydo oo aan barnaamij kale kuusoo geliyo oo yani Albarsna yani ku saabsan amaba Bibros ku saabsan amaba filimka walaalaha ee dadka aada u fara badan daawado ku saabsan amaba filmaanka oo Turkiya ku saabsan haddaad u aragtid, hayla yaabin, waayo taxanaha Kurulus Cusmaan waa qayb ka mid ah YouTube-kaygan, isaga ayaana u aasaaziya, waana qodobka ugu weynaada YouTube-kan u furay si. Laakiin isagana kama beeli doono oo isaga markastaba waxaan idigu soo gudbi doonaa qaab face to face, maadaama markasta taxanaha Kurulus Cusmaan warbixinooyinkiisa aan ka jeclay filmaanta oo dhan. Yacni taxanaha waan ku gaboobay ilaa maalinta la bilaabo ardaqo ayaan daawan jiray. Sidaa awood waxaan ku gaboobay saan u daya way adag tahay. Sidaa taxanaha Kurulus Cusmaan markasta waxaan isku dayi doonaa inaan bartan idigu soo gudbiyo aniga oo face to face, muuqaalada kalena aan maalintii aan qaarna face to face, qaarna maxay toolay warbixino aan caadi idigu soo gudbiyo insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba saaxiibka qaalinta barnaamij wuxuu kulmi doono, waxaad ilahi asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.